Walaalayaal, waxaa ila jooga wiil yar oo Suuriyaan ah. Wuu dhibaataysan, lugtuu nabar kaga yaalaa, daawooyinaa loo soo qoray, xabadaa ku qawowday. Waa ujeedaan raqamkan asagaa, qofkan waa asaga oo dhaawac soo gaaray Suuriya markuu joogay. Ismik?
بلال.
Bilaal.
بلال أحمد.
Bilaal Axmed.
آه.
أنت مشكلة؟
مشكلة في الحرب، في الرصاص وفي كل شيء.
الحرب.
أنا عندي أمي مريضة هي، وعندي سبع أطفال بسوريا، وهدول إخواني، إخواني يتيم وما إلهم بحالنا غير الله. جئنا من بيروت إلى السودان، من السودان إلى أثيوبيا، من أثيوبيا إلى كيسمايو، من كيسمايو إلى بساسو، من بساسو إلى مقديشو. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. والله نحن بحاجة، لو ما أننا بحاجة ما كنا أتينا إلى إخواننا المسلمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.
Waa ujeedaan, wuxuu leeyahay dagaalkii ka dhacay Suuriya ayuu ku dhibaatooday, lugtan xabada qarax ah kaga dhacday, waa kana soo isbitaalka jiifo. Marka Soomaaliya dhammaan gobolada meel walba waa soo marnay uu leeyahay. Hadda Muqdisho uu ku sugan yahay. Wuxuu u baahan yahay xaaladiisa caafimaad in lala tacaalo. Lugta waatan, waad ujeedaa siday ugu bararsan tahay. Hooyadiisa nala joogto. Yaa maama, takalam.
السلام عليكم يا أخوان، أنا أختكم سورية، وأنا جاي لعندكم هنا بعازة إلى مساعدة منكم يا أخوان. لقد أتينا نحن من بلاد الشام إلى بلاد أخواتنا الصومال، والله وكيل بيوتنا تهدمت وأطفالنا تشردت ونساؤنا تشردت، ونحن نطلب المساعدة منكم يا أخوان. أنا جوزي مات في الحرب وعندي سبع أطفال، وهذا ابني بعازة عملية، وهدول أولادي تركتهم بالحرب محاصرين، وأريد مساعدتكم. كل من شاهد هذا الفيديو، مقطع الفيديو، ويساعدنا، بارك الله فيه، جزاكم الله خير. والله لو ما لنا بعازة ما طلعنا هالطلعة، ونحن دقنا الصبر ودقنا الظلم كثير، ويعني شفنا الحرب والضرب. هلا نسمع أي صوت نخاف من الرعب، عشنا برعب برعب يعني، وعشنا جوع، أكل جوع، وملابس ما في عند أولادنا، والله بيعلم بهالحال.
Asxaabta, waad u jeedaan maamada wax badan ee ka sheekaysay dhibaatooyinkii faraha badnaa oo ay soo martay, dagaaladii iyo rafaadkii ay soo martay. Waxaan filayaa dhammaan qof walba inuu share garayn doono muuqaalkan. Wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa raqamkan. Ismig raqam?
0152200063. 0152200063.
Waad u jeedaan lambarka waa kan, furaha waa 1520063 ayaad ugu soo caawin kartaa. Dadka waxay soo siiyaan lacagahan shilimaadka ah.
نحن ندور، نطلع من الصباح الساعة 10، ما نجي لبعد العشاء، وهذا الشلل ما يعمل أي شيء معانا يا أخوان. وإذا بتحبوا تساعدونا بارك الله فيكم. أنا أدور على مساعدات، أدور على عملية أساويها لابني، أدور على لقمة أولادي، أكل العيش أعيش أولادي. عاشوا يتامى وأبوهم مات في الحرب وأنا أربيهم. نص أولادي بسوريا محاصرين، وأنا وابني طلعت هنا مشان أطلب المساعدات، وهذا ما يعمل أي شيء معانا يا أخوان، الله وكيل.
Waxay dhahday wiilkayga waa agoon, kuwa kale Suuriyay ka jiraan, asaga wuu ka xanuunsan yahay, lacag lagu qalam weelayso. Magaalka markay gasho waxay soo heshaa keliya lacag yar oo shilin Soomaali ah, sida aad u jeedaan, waxna uma tarto. Waxay dhahday qaliinkii cunugeeya, raashinkan ani cuni lahaa, carruurta Suuriya iga jirta lacagihii aan sii lahaa oo aan ku biili lahaa xitaa ma ii dhamma, 10,000, 20,000 ay soo heshaa. Marka maamadan iyo wiilkeeda, walaal, waxa ay ka hadlayaan waa xaq, waana wax xaqiiqo ah ee jiro. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee halkan ku xidhan, waxaan filayaa caawa keliya in wiilkan haddii uu jiro isbitaal qaliin u samayna lacag la'aan uu la soo xiriiro, haddii uu jiro qof lacagaa ka bixinayo inuu usoo dhiibo. Wax walbood ku caabi kartay inaad ku caabisa. Durdur ayaad nagala socoteen Gaduudo Catooshira, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka Iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalka wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.